Kan imika 6 bilood buu haystay, 13,000 buu haystay 6daa bilood. Waana dilay. Kuwii hore mabay dili jirin, kuwani kanin dhinac walba midi buu kaga soo jeediyey.
Waa dhacdo murugo iyo uurkutaallo ku noqotay markii gabadha ay dhashay sawiradeeda lagu faafiyey baraha bulshada, iyada oo midabkeedii hore doorsoomay kana muuqdaan nabarro si arxan darraa loogu geystay.
Waxaan muus baan ku iibin jiray istashaldhigga dhexe hortiisa ayaan muus ku iibin jiray. Noloshaydu taasay ahayd.
Maamo Xaliime Axmed Cali waa hooyada dhashay Nabiiha Ciise Jaamac oo u afduuban magafihii saddexaad oo dalka Liibiya ku haysta, kaasi oo ka doonaya lacag madax furasho ah oo aanay awoodin inay iska bixiyaan qoyskoodu.
Waxa weeyaan kii ugu horreeyey $9,500 buu yidhi keen. 9,500 baan u diray. Kii 9,500 ee dollar aan u diray ayaa u geeyey mid doonaya $13,000. Waanigaa hooya baxay maanta, waan tegay, ninkii wuu sii daayay, wuu i qaaday, ku kalun buu u geeyey. Kiina 13, wuxuu yidhi $13,000 keen. Kii waxaan ku yidhi waan la tacaalay, isna wax dadii baaheeyey iyo waxaan daaradii ka hadhay iyo wixii isna intaasaan kaga sii daayay oo uu kaga baxay. Waan dhaariyey, waa niman Somaliland dara, xitaa nimanka lacagsaa samaynaya. Waxaan ku yidhi, wuxuu yidhi imakaan qaadaya, berri baan qaadaya, lacagta ii soo dir. Waan u diray, kan buu geliyey 13,000 ku doonaya, 17,000 buu doonaya. Markuu wax allaale aan 6daa bilood markuu haystay $17,000 keen buu marka hore igu yidhi. $17,000 ma hayee, xuquuqdeeda iga jar, ka naftaba ka jar. Iyadoo wuxuu shaashada kuusoo dhigaya, isagoo dilaya, isagoo caa ku gubaya ayuu kuusoo dhigaya.
Gurigii ay ka deganaayeen magaalada Hargeysa qoyska Nabiiha Ciise Jaamac waxaa loo iibiyey ama loo xaraashay sidii looga sii dayn lahaa labadii magafe ee kan hadda gacanta ku haya Nabiiha ka horreeyey. Dhacdada naxdinta leh ee qoyskan la soo daristay ayaa ah in xanuunka faaliga uu ku dhuftay aabbaha dhalay Nabiiha Ciise Jaamac markii loo sheegay inay tahriibtay inantiisu, sida ay Horn Cable TV u sheegtay hooyada dhashay Nabiiha.
Ha, aabaheed maalintii ay tariibtay buu dhiig ku dhuftay, faalig baa ku dhuftay, isagana dhulku ii yaalaa, guri bini'aadan buu ayaanu jiibsanaa, isaga iyo aniga iyo aan ku haya. Waxaan ku idhi iminka reerba maalinba bariiska carruurtayda u kariyaa, dadka jaarka ee ummadda Ilaahay wax Ilaahay isu khiro, anigana iyadii baan u meeraysanaya. Xaaladeedu nolosheedu waa caynka.
Nabiiha waxay ahayd ardayad dhigata jaamacadda Edna Aadan ee magaalada Hargeysa, taasoo ka baran jirtay kulliyadda umulisada, sida ay Horn Cable TV u sheegtay hooyada dhashay Nabiiha.
Jaamacadda Edna Aadan ee magaalada Hargeysa ayay dhiganaysay. 3 sannadood markay dhiganaysay, sanadkii afraad waa tan tahriibtay, sanadkan ay sii maqantay weeyaan ayay dhiganaysay. Sanadkan bay ka baxaysay jaamacadda, iyadii inan baa ku wada jira.
Maamo Xaliime Axmed Cali waxay ummadda islaamka ka codsatay inay u gargaaraan sidii inanteedu ay uga badbaadi lahayd manaxayaasha ay u afduuban tahay.
Ummadda islaamka wixii shahaatay laa ilaaha illa Allah Maxamadu rasuulullah yidhaahda, caawma islaamnimaan ka codsanaya.
Maxamed Jookar, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.